الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii toddobaad fii man taxilu lahu zakaatu wasadaqa waman laa taxilu, qofkii ay sekada iyo sadaqadu u bannaanayd in la siiyo iyo kii aan la siinaynin. Can Cada bni Yasaari waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilahi ka raalli aday, ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sadaqadu xalaalu noqon maysa in la siiyo, lighaniyin, qof qaniyahoo deeqtoonoo waxaysta, ilaa likhamsatin, shan mooyaane. Lighaazi fii sabiili illaahi, mid markaa qaasiyahoo duulayo oo Ilaahay markaa jidkiisa iyo diintiisa markaas u dagaalamaya, aw licaamilin calayhaa, ama mid ka shaqayn, aw lighaarimin, ama khaarim iyo markaas mid qaamoobay, aw lirajulin, ama nin ishtaraahaa ku iibsay bimaalihi, xoolihiisa, aw lirajulin nin kaana lahu jaarun miskiinun, jaar miskiini u sugnaado, fatusudiqa cala almiskiini, miskiinkii markaa lagu sadaqayso, fa ahdaaha almiskiinu lilghaniyi, miskiinkuna markaa kii qaniga ahaa uu soo hibeeyey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariya, walafdu lah, wa Axmed, Imaam Axmedna warinaya, walxaakimu, Imaam Xaakimna isaguna waa warinaya, wasaxaxahu, Imaam Xaakim waa saxiix yeelay. Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Arnaauudna waxay dhahay xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa taxilu sadaqa, sadaqadu xalaalu noqon mayso, lighaniyin, qof qani ahoo maalqabeena in la siiyo xalaalu noqon mayso, ilaa likhamsatin, shan mooyaane. Shan ayuunbaa dadka aqniyada ah ee waxayse sekada laga siiyaa. Lighaazi fii sabiilillaahi, mid duulaya Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa u dagaalamaya, walow hantiba ha haystee, haddana jihaadkaa wixii uu ku gelayay qarash ahaa waxaa laga siinayaa markaa sekadii. Ow licaamilin calayhaa, mid ka shaqayn, ka ka shaqaynaya ee soo ururinaya ee qaybinaya ee xisaabinaya qaybaha kala gedisan ee shaqada sekadu ay leedahay qofkii qabanayeyna, isna hanti iyo maalba ha haystee, isagana waa la siin. Aw lighaarimin, waxa weeye kii khaarimka ahaa ee waxa weeye isaguna dee u qaamoobay markaa waxa weeye islaax uu dad markaa islaaxinayay ama markaa dee daynuu qaaday ku daymoobay, isagana waa la siina, waa laga bixin. Yacni waxaa xamaaladaa u isa saaray iyo waxa uu markaa islaaxa usoo qaaday, isna qanib ahaadee waa la siin. Aw lirajulin, ama nin ishtaraahaa bimaalihi, maalkiisii ku iibsadayoo qof faqiir ah oo sakadii la soo siiyey ayuu qof qanihii ka iibsaday, markaa isagana waa u bannaan tahayoo inay dee sakadaasi soo gasho gurigiisa oo leanna ugu iibsaday. Ow ama lirajulin, nin weeye, kaana u sugnaaday lahu jaarun miskiin, jaar miskiina ayaa u sugnaa, fatusudiqa cala lmiskiini, miskiinkii ayaa lagu sadaqadaysayoo waxa weeye sadaqa ayaa la siiyey. Fa ahdaaha almiskiinu lilghaniyi, miskiinkii baa qofkii qaniga ahaa ay jaarka ahaayeen isaguna u hadiyeeyey, leannahu markaa isaga ay milkigiisa soo gashay baa wuxuu leeyahay ay noqotay, way sadaqa ka baxday. Markaa inuu qof qaniga u hadiyeeyaa waxa weeye way iska bannaan tahay oo waa wax furan. Laa taxilu sadaqatu liaali beyti nabiyi sala allahu alay slam wa mawaaliihim, sadaqadu xalaalu noqon mayso aalu beytka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mawaalidoodiiyo kuway xoreeyeen. Laa taxilu sadaqatu, sadaqadu xalaalu noqon mayso, liaali beyti nabiyi sala allahu alay slam, nebiga aalu beytkiisa iyo wa mawaalihim kuway xoreeyeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahi ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: akhada Alxasan ibnu Caliy, Alxasan ibnu Cali baa wuxuu qaaday tamratan min tamri sadaqa, timir timirihii sadaqada ka mida ayuu soo qaaday.
Fajacalahaa fii fiihi, afka ayuu geliyey. Faqaala lahu wuxuu annabiyu, faqaala anabiyu sala allahu alay slam wuxuu ihi kikhin kikhin buu yidhi, macnaha ama kakh kakh, yacni labadaa dabdi walase waa ish ish oo kale ayay ka dhigan tahay. Liyatraxahaa, si u tuuro. Uma qaala wuxu uhi amaa shacart, miyaana dareemayn oonad ogeyn, anna annaga laa naakulu sadaqa, sadaqada inaanaan cunin. Rawaahu sheekhaan ayaa xadiidka wariyey, Bukhaari oo lafdiga le Muslim. Walimuslim aydan, imaam Muslim waxa uu gaar u leeyahay, amaa calimta, miyaanad ogeyn, anna annaga laa taxilu lana sadaqa, waxa sadaqa la yidhaha xalaal yaanaynoo ahayn, miyaanad ogeyn. Xadiidkan waxa uu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu, ilahi ka raadlay ahaadee, wuxuu uhi akhada Alxasan ibnu Caliy, Xasan ibnu Cali oo dee nabiga sala allahu calay wasalam dhinacna markaa dee adeer ugu ahay oo in adeerkii dhalay, dhinacna waa ugu ahay inantiisi dhashay, ayaa tamratan min tamri sadaqa, xabad timir oo timirihii sadaqada loo keenay ka mid a ayuu qaaday. Fa jacalahaa fii fiihi, afkiisa ayuu yeelay. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxuu ihi kakhin kakhin ama kakh kakh, labadaba waa lagu dabdiyaaye. Waxaa la yidhi waa kelimatu lizajri sabiyi can tacaadi mustaqdar, waa kelmad lagaga joojiyo ilmaha yari markuu waxaan wanaagsanayn ee qurunahoo kala qaato ayaa la yidhaha. Inagu waa inaga ish ish baynu nidhaahnaa. Waxaanu sidaa markaa nabigu sala allahu alay wasalam u yidhi liyatraxahaa, si uu markaa u tuuro, oo ku celcelintaasina markaa wuxuu weeye liyatraxahaa, si uu tuuro. Uma qaala wuxu uhi amaa shacarta, miyaana dareemin oo aanad la soconin, annaa laa na'kulu sadaqa, innagu sadaqada inaynaan cunin. Sadaqaasi ama faral ama sunna ha ahaato, si aynoo iman doontana dee waa awsaakhdii dadka. Amaa calimta, riwaayada Muslimka, amaa calimta, miyaanad ogaanin, anna annaga laa taxilu lana sadaqa, sadaqadu inaanay xalaal inoo ahayn miyaanad ogeyn. Can Anasin waxaa laga wariyay, Anas ibni Maalik radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alay slam mara wuxuu soo maray bitamratin fi ariiq, xabad timiroo waddo taal buu soo maray. Faqaala wuxu uhi lowlaa an takuuna, lowlaa khashyatu an takuuna, haddaana jirin cabsidaan ka cabsanayo inay min asadaqati ka mid noqoto, laakaltuhaa, waan cuni lahaa. Rawaahu Muslim baa wariyay walafdu lah, waalbukhaariyu, imaam Albukhaarina waa warinaya, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna xadiidka waa warinayaa, laakiin isagu sheekhu sida nuskhada hore Muslim iyo Abu Daawuud baa wariyey ayuunbuu markaa yidhi. Xadiidkan waxa uu tilmaamaya waan isin leeyahay ana nabiya sala allahu alay slam mara wuxuu soo maray bitamratin, xabad timiro, fi ariiqi, waddada taalla. Faqaala wuxuu lowlaa an takuuna, haddii la leeyahay inay ka mid noqoto min asadaqati, sadaqada, la akaltuha, waan cuni lahaa. Yacni waxaan ka baqanayaa inay sadaqa noqoto, dee sadaqaduna xalaali ma aha, haddaan daasi jirin waan iska cuni lahaa buu yidhi. Halkaa xukun kaley culimmadu ka qaateenoo waxa weeye marka luqadada iyo baadida laga hadlayo, waxyaalaha yaree iska fudud ee qofku haddii uu waayo aanu dibba u jalleecaynin, qofka helaa wuu iska qaadanayaa oo waxba iyadu yaboohinaya waar iyay ka luntayo uma baahna, leanno waa xabo timiroo dee waa xoolo cid bay ka dhacday. Markaa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi haddaanan ka baqanayn inay sadaqanta waa iska cuni lahaa, macnaha waa baadiyo waa yaboohin lahaa ma odhani. Markaa wixii yaryare muxaqaraad ee qofku hadduu waayo, ama lacag ba haatee ama waxay doontaba ha ahaatee, qofku aanu siiba eegaynin, waxa weeye lama yaboohiyo, waa la iska isticmaalaa. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tidhi uutiya anabiyu sala allahu alay slam bilaxmin, hilib ayaa loo keenay. Faqultu waxaan ihi haadaakani maa tusaddiqa bihi calaa Bariira, addoontii Caisha Bariira wax lagu sadaqadaysay weeye. Faqaala wuxu uhi huwa lahaa sadaqa, iyada sadaqa ayuu yahay, walanaa hadiya, innagana hadiyad ayuu inoo yahay. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay uutiya nabiyu sala allahu alay slam bilaxmin, hilib ayaa loo keenay. Nabiguna sala allahu alay slam wixii loo soo hadeeyey waa aqbali jiro, welibana qofka u keenayna waa ka abaalin jiray. Faqultu waxaan bay tidhi haadaakaasi maa tusaddiqa bihi calaa Bariira, haweeneydaa Bariira lo odhan jiray ee Caayishi markaa addoonta u ahayd ee Caayishina ay xoraysay, Markii dambe, yani meelo dambena way inoogu iman doontaa iyadiyo Muqiis ninkeedii qisadii dhex martay uu daba ordayey markay xorowday, iyadoo markaa diidaysa iyo, laakiin hadda halkan intan uma inaga khusaysee. Waxay tidhi waa hiliba haweeneydaa lagu sadaqadaystay addoonta ee macnaha cunin dee sadaqadii ku bannaanayd maahee ayay ka mid tahay, ayay ka dhigan tahay. Fa qaala wuxu uhi huwa lahaa sadaqa, ayada sadaqa ayuu ahaa. Markii iyadu ay mulkiday ee yeelatay wuu sadaqa ka baxo, waxay leedahay buu noqday. Wa huwa lanaa walanaa hadiya, innagana siintaa ayna siisay waxay noqonaysaa markaa hadiyad bay noqonaysaa, hadiyadayna siisay ayay noqonaysaa. Waa tan dee la leeyahay xataa qofkii faqiirka ahaa ee sakaatulfitriga markaa habeenkii iyadoon waxba haysan dee gabalku u dhaco, haddii sakaatulfitri fara badan loo keeno iyaga laftoodaa iska sii bixinaya oo sakaatulfitrigii kaa la siiyey bay iskaga sii bixinaya, leannu markaa ay la siiyo dee ay wax hanti ay leeyihin bay noqonaysaa, sakaatulfitri way ka baxaysaa. Wa can Abi Hurayra markaa rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Nasaa'i, Abu Daawuud oo Anas ibnu Maalik ka warinaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Abu Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana waxaa idaa utiya marka loola yimaado bidacaami raashin sa'ala canhu waa weydiin jiray. Fain qiila haddii lagu dhaha hadiyatun waaye, akala minhaa waa cuni jiray. Wain qiila haddii la yidhaha sadaqatun waa sadaqana, lam yaakul minhaa ma cuni jirin. Rawaahu Muslim ayaa wariyay, walafdu lah, waalbukhaariyu Bukhaari baa warinaya, wa Axmed wanasaa'iyu can Mucaawiya bin Xayda ayuu markaa ka warinayaa Nasaa-i. Xadiidkani waxa uu isagana tilmaamayaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu idaa utiya bitacaamin raashin marka loo keeno sa'ala canhu wuu weydiin jiro, maxaa ujeeddadiinu maxay tahay ayuu odhan jiray. Oo fain qiila haddii la hadiyatu waa hadiyad, akala minhaa waa cuni jiray. Wain qiila sadaqa haddii la waa sadaqana, lam yaakul minhaa kama cuni jirin. Waxaana la yidhi hadiye iyo sadaqa labaduba dee waa wax la isa siinaya, waxa u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya waxa weeye had iyo gooraale sadaqada dee cid baahan baa la siiyaa, qofkuna markaa ajri iyo abaalmarin Ilaahay inuu kaga helo ayuu u jeedaa. Amaa hadiyada had iyo gooraale dadka yacni ayagu dee aan baahnayn ayaa la siiyaayo, ikraam iyo maamuus ayaa looga jeedaa. Saa daraaddeed baa nebigu sala allah alay slam tahaadu taxaabu, war wixisu hadiyeeya waydun isjeclaan doontaana u lahaa. Can Cabdillaahi bni Xaaris Alhaashimiyi waxaa laga wariyey wasaaqa xadiidan, xadiid ayuu markaa waday oo xadiis dheer ayuu markaa ka hadlay, xataa qaala ilaa uu yidhi sala allahu calayh wasalam nebigu ina haadihi sadaqaat, sadaqadani inamaa hiya awsaakhu nnaasi, dadka wasakhahoodii weeye. Wa inahaa iyadu laa taxilu xalaalu noqon mayso limuxammadin, Muxamed xalaalu noqon mayso, walaa liaali Muxammadin, Muxamed aalkiisana xalaalu noqon mayso. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lah, waannasaa'iyu, Nasaa-ina isaguna waa wariyey. Xadiidkani xadiid dheer buu ahaa, laakiin intii markaa tarjamada khusaysay ayuunbuu sheekhu inoo soo qaatay oo ina haadihi sadaqaat baa nebigu yidhi, sadaqooyinkaasi inamaa hiya awsaakhu nnaasi, dadka wasakhahoodii weeyaanoo dee waxay markaa isku daahirinayaan oo isku nadiifinayaan oo dunuub markaas waxa weeye lagaga jaraya wey, siba sakaatufidriga dee waa tii markaa laqwigii iyo rafaskii iyo wixii xumaaya markaa dee soomka qofkaa markaa ka haleelay bay markaa ka jaraysaa, waa tii la yidhi. Markaa dadkaa wasaaqdoodii markaas isku daahiriyeen weeye. Wa inahaa laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamadin, Muxamed iyo aalkiisa midnaba uma xalaal noqonayso, uma bannaana. Aalu Muxamedna waa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib ayay qabaan markaa Shaaficiyadu, oo wuxuu leeyahay Jubayr ibnu Mutcim, aniga iyo Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa nebiga sala allah alay slam u tagnay. Markaasaanu nuhi yaa Rasuululahi, reer Bani Mutalib waxaad ka siisay Khaybar qaniimadeedii, markaa khumuskii baad wax ka siisay, annagana waad naga tagtay. Markaasuu yihi naxnu bimansilatin waaxida, ama inamaa Banuu Haashim wa Banulmutalib shay waaxid, labadaa qolo Waa shay keliya oo dee markii xataa la godoomiyey waa kuwii raacay. Markaa labada iyadaasumaan inoo bannaanayne, waxa weeye kuwa kale way u bannaantahay. Banu Haashimna aalu Caliyin, aalu Caqiilin, aalu Jacfarin, aalu Cabaas, aalu Lxaaris ayay markaa noqonayaanoo sadaqadu kuwaasay markaa reer Banu Haashim biitifaaq ayay markaas waxa weeye xaaraan uga tahay. Maalik iyo Imaam Axmed iyo Abu Xaniifiya unbale waa reer Banu Haashim oo keliya, reer Banu Mutalib kuma jiraan. Marka yacni ayagu waxay qaadanayaan dee khumusulqaniima ama khumusulfay ayay markaas ayagu wax ka qaadanayaane, ayagu zekada waxba ka qaadan maayo reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib. Can Abi Raaficin waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Raafic la yidhaha, radia allahu canhu, ilahay ka raalli ahaadee, ana nabiya sala alla alay slam bacatha rajulan, nin ayuu cala sadaqati sadaqada u diray, min Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuuma. Faqaala wuxuu ku yidhi ninkii liabi Raafic: isxabnii, warniyow ila saaxiiba oo iraac buu idhi, fa innaka tusiibu minhaa, war waxbaad ka heli doontaaye iraac buu yidhi. Qaala wuxuu ihi: xataa aatiya nabiya sala allahu calayh wasalam, ku raaci maayo ilaa nebigaan u tago oo fa as'alahu aan weydiiyo. Markaa fa as'alahu aan weydiiyo. Fa ataahu, markaa waa u tegey nebigii ayuu markaa u tego, fasa'alahu waa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: mawla alqawmi, qoomku kay xoreeyeeni, min anfusihim, nafahooda ayuu ka mid yahay. Wa ina annaga laa taxilu lana sadaqa, sadaqadu xalaal noo noqon mayso oo xalaal nooma aha. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdana watirmidi na waa warinaya, wasaxaxahu wanasaa'iyu, qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albani wuxu uhi xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxa uu leeyahay Abi Raafic ninka la yidhaahdo ayaa laga warinayaa. Abi Raaficna wuxuu ahaa nin addoon ahoo nebigu sala allahu calayh wasalam xoreeyey ayuu ahaa. Weliba wuxuu ku xoreeyey markuu u sheegay adeerkii Alcabaas ibnu Cabdilmutalib inuu islaamay, markuu ugu bushaareeyey ayuu xoreeyey. Marka Abi Raafic baa wuxuu leeyahay ana nabiya sala alla alay slam bacatha rajulan cala asadaqati min Bani Makhzuum, nin reer Bani Makhzuuma ayuu nebigu sadaqada soo urinteeda u diray. Faqaala liabi Raafic wuxu uhi: isxabnii, war niyow ila saaxiibo, iraac oo kaalay shaqadan ila soo qabo, fa innaka adigu tusiibu minha, dee waxbaad sadaqada ka heliya oo caamilka iyo qofkaa ka shaqaynaya mashaqaayadiisii baad wax ka heliya. Qaala wuxu uhi: xataa aatiya anabiya sala allahu calayh wasalam, ilaa aan nebiga u tago oo fa as'alahu aan weydiiyo, ku raaci maayo. Fa ataahu waa u tago, fasa'alahu waa weydiiye, wuxuu yidhi: ninkaasaa ila sadaqada ila soo ururiya, ka waran oo markaa dee sahmigii caamilkana wax ma ka qaadan karaa? Faqaala wuxu uhi: mawla alqowmi, qowmku kay xoreeyaan, min anfusihim, nafahooda ayuu ka mid yahay. Wa ina annaga laa taxilu lana sadaqa, sadaqadu markaas xalaal nooma aha. Si aan mawaalida dadkaan xoraynina ilan walaa yani waa kii ahaa alwalaau luxmatu ka luxmati alcasab nasabi. Qofka marka la xoreeyo isagiiyo kaa uu xoreeye wax wala la yidhaahdo ayaa dhex marayo qaraabo ah, ilaa xad haddii cid kale loo waayo markaa dee lagu dhaxlaba. Markaa walahaasay ka mid tahay oo mawaalidu markaa qoomku ayagay ka mid yihiinoo dee annagana markaa sadaqadu nooma banaana. Albaabu thaaminu, baabka sideed, fii fadli tacafufi wa dami su'aali ilaa lidaruura. Waxa u fasal yahay fii fadli tacafufi, isdhowrsooniinta qofku yacni uu nafdiisa markaa ku kalifo oo yacni nafdiisa bara dhowrsoonidu inuu isdhowro, iyo wadami su'aali, su'aasha iyo dawarsiga cayda markaa shareecadeennu ay cayday, ilaa lidaruuratin, inay dee daruuro iyo dhibaata timaado mooyaane. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaxsabuhum ljaahilu, kaan waxba garanayni wuxuu kaan xaaladooda la soconi wuxuu malayn akhniyaa'a, kuwa maalqabeena, min atacafufi, dhowrsoonida daraaddeed. Tacrifu waxaad ku garan bisiimaahum, calaamadahooda, Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiisaan, ilxaafan mulxifiina xaalay yihiin, ama fa yulxifuu ilxaafan marka ay ku celceliyaan celcelin. Marka aayaddu waxay ka hadlaysay qoladii markaa fuqaradii muhaajiriinta, siiba nimankii asxaabu sufaa la odhan jiraye dee halkaa dambe masaajidka geli jiraye heeganka jihaadka u ahaaye, yacni wax adduunya iyo wax kaleba meel iska dhigay ee asxaabu sufaa la odhan jiray. Marka aayadda qeybtoodii hore waxay ahayd lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Sadaqooyinka iyo waxaa markaas la bixinayaa waxay u sugnaadeen dadka fuqarada ah ee la xidhay markaas fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa iyo markaa jihaadka daraaddii loo xidhay, sidii wax la xidhxidhay oo kale ayaa laga soo qaaday. Laa yastadiicuuna darban fi lardi, ma awoodayaan markaa safar iyo socdaal markaa dhulka dhexdiisa ay socdaan oo si ay macaashkoodii iyo noloshoodii ay dee usoo kasbadaan. Yaxsabuhum aljaahilu, ka xaalkooda ka warla ee xaalkooda ka jaahil wuxuu u malayn akhniyaa'a, maalqabeenna ayuu u malayn, min atacafufi, dhowrsooni ay su-aasha ka dhowrsoon yihiin daraaddeed. Tacrifuhum, waxaad ku garan, bisiimaahum, calaamadahoodaad ku garan, dee tawaaduca iyo markaa waxaa ka muuqanaya ayaad ku garan. Laa yas'aluuna annaasa, dadka weydiisan maayaanoo, ilxaafan, fa yulxifu ilxaafan, marka ay ku celceliyaan celcelin. Marka aslan waxbaba weydiisan maayaan, su-aalna male, ilxaafna male. Ilaa 400 bay ahayd asxaabu sufa ayaa la odhan jiray oo insha allahu tacaala kitaabu zuhdi ayay inoogu iman doontaa qisadooda. Can Abi Saciidin, waxaa laga wariyay Abi Saciid radia allahu canhu, ana naasa min alansaari, dad ka mida ansaar ayaa sa'aluu rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayay wax weydiisteen, fa acdaahum, waa siiyey. Uma sa'aluuhu, haddana waa weydiisteen, fa acdaahum, waa siiyey, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cinda, wixii uu hayey. Faqaala, wuxu uhi: maa yakuunu, waxa ahaada, cindii agtayda ee min khayrin maal ah, falan udakhirahu cankum, idinka kaydaysan maayo. Waman yastacfif, ka isdhowrsoonaysiiya ee Ilaahay inuu markaa dhowrsooni siiyo weydiisa ama nafdiisa markaa waxa weeye dee ka doona markaas ee ka dayday dhicfo iyo dhowrsooni, yucifahu Allahu, Ilaahay baa cifo iyo dhowrsoonidaa siinaya. Waman yastakni, ka isqani yeela ee markaa waxa weeye qani iska dhigana, yugnihu Allahu, Ilaahay baa qani ka dhigi. Waman yatasabbar, qofka isa sabir siiya ee Ilaahay ka dalba inuu sabir waafajiyo, ila wamaa sabruka ilaa billaah baa la yidhi. Ama waman yatasabbar, qofka waxa weeye nafdiisa fara sabir iyo adkaysi, qofka nafdiisa fara, yusabirhu Allahu, Ilaahay baa sabir siin. Wamaa ucdiya axadun, qofna lama siinin, cadaa'an, siismo iyo siin, khayran ka fiican wa awsaca ka ballaaran min asabri, sabir wax ka waasacsanoo la siiyaa ma jiro. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigale Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidka Abi Saciid wuxuu leeyahay ana annaasa min alansaari ayaa sa'aluu rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa xoolihii ummadda ee wahayey bay weydiisteen. Nebiguna dee diidmada iyo mayadu mamnuuc bay ka ahayde, fa acdaahum, waa siiyey. Uma sa'aluuhu, way weydiiseen, noo kordhi bay leeyihin, fa acdaahum, waa siiyey, xataa nafida maa cindahu, ilaa wixii uu hayeyba ay dhammaadeen waxba ka soo hadhin. Faqaala, wuxu uhi: maa yakuunu, waxa ahaada, cindii, aniga agteeda, min khayrin xoola ah, intuu doonaba ha leekaadee, falan udakhirahu cankum, idinka kaydaysan maa, idinku baan idin hayaan idiin qaybinaya. Waman yastacfif, ka isdhowrsiiya ee Ilaahay cifo weydiisa ama nafdiisa markaa dee cifada iyo wanaagga markaa ku xambaara, yucifu Allahu, Ilaahay baa cifo iyo dhowrsooni siin ee su-aasha iyo weydiiska bani aadmiga yacni ka dhowrsada. Waman yastakni, ka isqani yeela ee qani iska dhiga, yuqnihu Allah. Waman yatasabar, ka Ilaah isa sabirsiiya, Ilaahay sabirka inuu waafajiyo weydiisa ama nafdiisa sabirka fara, yusabirhu Allahu, Ilaahay baa sabirsiin. Wamaa uctiya axadun, qofna lama siinin, cadaa'an, cadiya wax la siiyo oo khayran ka khayr badan wa awsaca ka ballaadhan min asabri, sabir wax ka ballaadhansanoo qof la siiya ma jiro. Maxaa yeelay dee sabirka markaa waxa qalbigii iyo jidhkii qofka ayaa ku raaxaysanaya, Xukunkii Ilaahay buu ku raalli noqonaya, Ilahay agtiisa wuxuu kaga helayaa ajar aan wuxu dhigmaa jirin. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, ajri aan xisaab lahayn ayaa la siinayaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.